Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh kaga digay muddo kororsi uu samaysta dhammaadka muddoxileedkiisa kadib. Siyaasiyiinta dalka oo sheegay inuusan ansax ahayn dastuur ay ka maqan yihiin maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka inay ka hor yimaadaan dhammaystirka dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaan marnaba la aqbali karin inaan lagu dhaqmin dastuurka ay shalay ansixiyeen baarlamaanka dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay been abuur tahay in dastuurka dalka ay ku jiraan wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Maamulka Waqooyi Bari oo soo dhoweeyey dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo bogaadiyey dhammaystirka dastuurka dalka. Kooxaha huweysan oo weerar lagu dhaawacay guddoomiye ka fuliyey magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Iyo Iiraan oo weerar culus ku garaacday dalka Sacuudi Carabiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta Maaj sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan Sumeyo Daahir Salaad ayaa la diyaara.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga digay muddo kororsi uu sameysto dhammaadka muddo xileedkiisa, xili siyaasiyiinta dalka ay sheegeen inuusan ansax ahayn dastuur ay ka maqan yihiin maamulka Somaliland. Xuseen waa Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagteen inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay xaalka dalka, arrimaha dastuurka, isaga oo fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku socon dhabbihii doorasho qof iyo cod ah dalka looga qaban lahaa, balse uu marayo waddo aan dalka u wanaagsanayn. 15-ka May waxaa dhici kara ayuu iftiimiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si weer kaga deeriyey xaalka. Waxa uu kaga digay iskudayga muddo kororsi uu sheegay inuu soo arkay cawaaqixumada ka dhalan karta in muddaxileedka lasii dheereysto.
Arrinta dhabta ah laisku hayo waxaa weeye 2 bilood kabacdi maxaa dhacaya 15 May sanadkan wixii ka dambeeya markii sharciyadda iyo mandate uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsanna, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in dastuurka dalka uusan marnaba noqon karin mid dhammaystiran marka loo eegin maamulka Somaliland uu ka maqan yahay Soomaaliya inteeda kale.
Ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagna, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelin. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay.
Madaxweyne hore Farmaajo ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabta u wajaho Oo isbedelada dastuurka, doorasho diid iyo dhacdooyinka halka dhinaca ah ay ku riixayaan dalka xaalad halis ah. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in inta muddaxileedka uu haysto islamarkaana go'aanka uu leeyahay wax badan uu bedelo. Dhinaca kale waxa uu ka dhawaajiyey in Xasan Sheekh Maxamuud ay sugayaan dadkii dhulka laga barakiciyey argagixiso iyo dhinacyo badan, islamarkaana loo baahan yahay in talada dhulka lasoo dhigo.
Madaxweynow, hadda fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas shisheeyaan seynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishadu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas.
Si kastaba, hadalka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu imaanayaa oo shalay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku guuleysteen inay ansixiyaan dastuurka dalka oo muddo dheer dood adag ay ka taagneed, islamarkaana maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay si weyn u diideen arrintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib daro ku tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka hor yimaadaan dhamaystirka dastuurka, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin inaan lagu dhaqmin dastuurka shalay la ansixiyey. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dhammaystirka dastuurka ayaa sheegay in ballantii uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed xilligii u tartamayay xilka madaxnimo ee Soomaaliya uu kasoo baxay, laguna baahan yahay shacabka inay ilaashadaan dastuurka. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay siyaasiyiinta la tartamaya xilligii doorashada dalka, ballanqaadkooduna uu ka mid ahaa in ay sameynayaan dhammaystirka dastuurka, in ay ka hor yimaadaan xilligan wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo.
Waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa walaalayaal? Haddaan nahay siyaasiyiintii, waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hogaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino.
Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta xildoonka in ay sababin in dalku uu yeesho waa dastuur dhammaystiran, balse ay daneynayaan heshiisyo gacan ku samaysa oo danahooda ay ku meelmarsadaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Niman badan, rag badan oo hogaamiya inay ka noqdaan dalka ku fikiraya, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugii bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ah lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ah, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallinno oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha Iyo xafiiska maxaanku rahdaa garsoorka iyo xafiiska xeerdejinta, dadka hoggaanka imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa. Laakiin inaan la aqoonin xeerjaja bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurka waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujinno, ee aan qaarkeen ka baxno, oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maa ummadda Soomaaliyeed mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige maxaan yeelnaa. Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel adag ka istaagay meel marka dastuurka la ansixiyey, isagoo sheegay in ka digista dastuurka ay la macno tahay qorax shalay dhacdo oo aan maanta dib usoo laaban karin.
Layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii haddaa soo baryay ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday, maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaankaas markuu yimaado wax ka qabatagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijina maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda mugay soo dhowaata cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah ee wanaagsan ee maxaanku rahdaye damiirka dadnimada iyo diinka leh ee dowladnimada rabo waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno.
Waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay wax kabeddelka dhammaystirka dastuurka dalka oo maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaag ah ay ugu codeeyeen. Isla wararka dastuurka ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dhammaystirka dastuurka cutubiyadiisa wax kabedelista lagu sameeyey, isaga oo sheegay in muddo 10 sano ah oo dastuurka wax kabedelistiisa ay soo jiitamaysay inay ku baxday dhaqaalihii ugu badnaa, sidoo kalena uu qaatay waqti dowladnimada Soomaaliya wax badan kusoo kordhin karay, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dastuurka aysan ku jirin wax ka hor imaanaya diinta Islaamka, lagana taxadiray waxyaabaha lidiga ku ah bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Waxaa Ilaahay mahadii runtii aan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aynu taagnay tiirar ka mid ah tiirarka waaweyn ee dowlad dhiska Soomaaliyeed, oo maanta aan dhammaystirnay dastuurkii runtii muddada dheer soo socday ee dadka Soomaaliyeed ceebta ay ku ahayd in ay dastuur aan dhammaystirnayn ay dhowr iyo toban sano, dastuurkii ugu muddada dheeraa ee la yidhaahdo xoolaha ugu badanaa ku baxay, in maanta lasoo gebagabeeyo asaga oo aynan ku bixin 4tii sane hadda ama 3dii sane lasoo dhaafay ee lasoo waday hal dollar oo shisheeye ka yimid, hal talo oo shisheeye ku leeyahayna uusan gelin, ayuu maanta gacan Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed iyo khibrad Soomaaliyeed dastuurkaas oo ay culimmadu way joogaana markhaati ka yihiin inuu yahay dastuur aan ka hor imaanayn hal xaraf oo ka midii uusan ka hor imaanayn diinteenna Islaamka, Culimmadu ay soo akhrisay, la arkay, wax alla wixii ay dareen ay la qabayna laga toosiyey oo laga saxay ayaa maanta u hirgelay ummadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd soo gabagabaysay wax kabedelka dastuurkii kumeel gaarka ahaa, iyadoo qaar kamida siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn kaga soo horjeesteen wax kabedelka iyo dhamaystirka dastuurka. Qaar kamid ah siyaasiyiinta halkaasaan dib ugu noqda dhegeystayaal, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweeyeen dhamaystirka wax kabedelka dastuurka dalka. Markale Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta iyo Dastuurka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhaweysay tallaabada ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo cod aqlibeeldi ku meelmariyey dhammaystirka geedi socodka dastuurka dalka. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in arrintan ay tahay horumar muhiim oo ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda waxa ay xustay in dhammaystirka uu saldhig u yahay nidaam dowladeed oo cad, hay'ado shaqeynaya iyo sharciyo lagu wada kalsoon yahay. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda ayaa hambalyo u dirtay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorka ay ka qaateen hirgelinta iyo dhammaystirka dastuurka dalka, iyadoo tilmaantay in howshan muddo dheer ay qayb ka ahayd geedi socodka dib u eegista dastuurka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay xoojinta nidaamka federaalka, caddeynta awoodaha dowladda, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo dhismaha dowlad ku shaqeysa mabaadi' sareysa oo sharciga isla xisaabtanka ah. Ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo waa Waqooyi Bari ayaa mar kale waxa ay u mahadnaqday baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo rajeynaysa in tallaabadan ay sii xoojin doonto geedi socodka dhismaha dowladnimo iyo xasiloonida horumarka Soomaaliya.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa bogaadiyey oo soo dhaweeyey dhamaystirka dastuurka dalka. Siyaasiyiintan oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa si wadajir ah u bogaadiyey ansixinta dhamaystirka iyo wax kabedelka dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan wadajir ah oo ay kasoo saareen magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in tallaabadani ay tahay mid muhiim u ah xoojinta nidaamka dowladnimo iyo hirgelinta hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan sharci iyo isla xisaabtan. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in isbedelada lagu sameeyey dastuurka ay si gaar ah u xoojinayaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si rasmi ah u noqdo nidaam baarlamaani ah, iyadoo madaxweynaha ay doortaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, in ra-iisul wasaaruhu uu helo kalsoonida baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanku uu xaq u yeesho inuu kala noqdo kalsoonida si waafaqsan dastuurka, in tirada xisbiyada qaranka lagu xadido 3 xisbi si loo xaqiijiyo furfurnaan siyaasadeed, tartan dimuqraadi ah iyo matalaad ballaaran. Waxay sheegeen in qodobadani ay horseedi doonaan xasilooni siyaasadeed, mideyn qaran iyo hirgelinta dastuur loo dhan yahay oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu adkeeyey in dastuurka uu yahay dukuminti nool oo la jaanqaadi kara duruufaha isbedelaya ee dalka, loona baahan yahay in lagu ilaaliyo wadahadal, wadatashi iyo ka qaybgal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ugu dambeyn, Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Danjire Geelle ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadeed inay ka horumariyaan danta qaranka danta gaarka ah, islamarkaana ay si wadajir ah uga shaqeeyaan xoojinta dowladnimada, midnimada iyo hirgelinta dastuur waara oo lagu wada qanacsan yahay. Markana kooxo hubeysan ayaa weerar lagu dhaawacay guddoomiye waxay ka fuliyeen magaalada Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera waxa ay tilmaamayaan in dabley hubaysan oo heybtooda aan la garan xalay ay weerar ku ekeeyeen guri uu halkaasi ka degnaa guddoomiyaha xaafadda Barwaaqo oo lagu magacaabo Guddoomiye Shaam. Dableyda ayaa la sheegay in dhaawac ay u geysteen guddoomiyaha kadib markii rasaas ay ku fureen, iyadoo dad goobjoogayaala ay warbaahinta maxalliga ah u sheegeen inay wateen mooto nuuca labalugaaleyda ah, islamarkaana halkaasi ay ka baxsadeen.
Waxaana la sheegay in guddoomiyaha loola cararay cisbitaal ku yaala gudaha Mandheera si xaaladiisa loo baxnaaniyo. Ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee Kenya oo halkaasi gaaray ayaa baaritaano sameeyey, ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan walaac xooggan ay ku abuurtay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalka amniga ismaamulka Mandheera aad uu u soo hagaagayay, islamarkaana ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka iskaashi xooggan ay ka yeesheen sidii amniga kor loogu qaadi lahaa. Lama yaqaano kooxihii weerarkan geystay rasmi ahaan halka ay u baxsadeen, inkastoo uu jiro shaki la xiriira in kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay noqon karaan. Laakiin laamaha ammaanka ayaa weli wada baaritaano, iyaga oo warbaahinta la wadaagi doona natiijooyinka rasmiga ah ee ka soo baxa baaritaanada ay ku hayaan raggii dhacdadan geystay.
Halka warka subax aad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddaan eegno, saraakiisha Sacuudiga ayaa maanta sheegay in dalkiisu uu qabtay 3 gantaal oo kaga yimid dhanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa qoraal ay ku daabacday baraha bulshada waxa ay ku sheegtay in 3 gantaal ay ka qabatay lana burburiyey banaanka magaalada Al-Kharaj. Tan iyo intii uu bilowmay dagaalka Iiraan, waxaa Sacuudiga ay la kulmayaan weerar kaga imaanaya dhanka Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naginta, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, nabadgelyo.